Waan ku salaamay.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, soo dhawaada walaalayaal. Ibrahim baa wareysan doonaa, aabaha Barbaarta amba asaasayaasha Barbaarta City. Insha Allah isagaa nooga warbixin doona deegaanka waxa ka socda iyo madaxweynaha cusub ee partigu soo doorteen, partiga Cabdi Iili. Marka insha Allah barnaamijkan iska sii bilaabanay. Horta waxaan siin doonaa videogiisii ugu dambeysaan daawasiin doonaa. Jimco mubaarak, sii share gareyna insha Allah. Videogiisii ugu dambeysay waa kan, ila eega. Ila eega, waa kan.
Sidoo kale maanta aniga maan ciidayn oo dagaal baa ku jiray, laakiin maanta dagaalku maadaama la dhamaanin uu nagu yaryahay, waxaan leeyahay dal meesha joogtaanba ciid wanaagsan baan mar labaad leeyahay. Kale waxaan rabaa inaan halkan in yaroo kasoo jeediyo warbixina dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Jigjiga iyo magaalada Tirlaba, dhibaatadii kasoo gaadhay deganayd magaalada Jigjiga iyo ummadii magaalada Tirlaba deganayd iyo meelihii ay ku cibaadaysanayeen ummadda Kiristaanka ee ku nool qabridaha Dhagax Buurtiga iyo Guda iyo magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin markuu dhacday lahayd. Arrintaas waxaa lagu sheegaa mar walba inay heegi riday. Sidoo kale magaalada Tirlaba iyo arrinta Jigjiga maalin waxay.
Okay, waad aragteen, isagaa maanta khadka igu jira aan wareysanaya. Walaalayaal, sii share gareeya videoga. Assalaamu calaykum Ibrahim, maad maqashaa? Kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Waxaana doonayaa dhegeystayaasheeda ku dhegeysanaya bal inaad taariikhdaada aad u sheegtid iyo halganka dhinacaad kasoo bilowda Barbaarta City iyo halkay xaaladdu marayso maanta Barbaarta City. Mm. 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 Hay. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Hay. Okay, Ibrahim, imika xaaladda waxaa lasoo doortay madaxweyne cusub iyaa lasoo doortay kilinka maxay ahaydeen shanaad. Halgamka wixii bilaabay ee isbeddelka intaa la keenay gobolka Soomaaliyeed waa imika, waa Barbaarta City amba waa beesha Ciise. Sidee bay ku dhacday ininkoon nila tashan? Sidee ku dhacday inaan lasoo doorto madaxweyne cusub oo Ogaadeen? Sidee Iyo maxaa halkeeba nii taalla beesha Ciise amba gobolka City, maxaa ni qorshaysan arrimaha kale markay dhacaan? Mm, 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 mm. Yarsug, yarsug, yarsug. Inaad yar yarsug, dadku codka ma malqayaan ba ku fila. Walaalayaal, bal noo soo qora, dadka badanka no voice bay noo soo qorayaan. Maad malqaysiin imika? Bal iisoo jawaaba, iisoo qora. Yo, voice is not working. I don't know. Bal ku soco hadalkaaga, bal codkuma socday leeyihiin. Mm. Okay. Ina xagaagan ka wici because ma socdo. Inaadan kani lagama malqayo. Telefoon kalaan kaa soo wici, telefoon kalaan kaa soo wici, iga qabo, because dadku waxay soo qoreen waxba ma malqayno, ma ogsoon tahay? Ma ay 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 ay. Okay, ani maadi maqashin, aniga maadi maqashin, aniga maadi maqashin nabadidaan, aniga nabadidaan maadi maqashin. Bal lifeka dhinac maa ka galayna malqayaan. Aniga maadi maqashin nabadidaan, iisoo qora bal aniga inaad maqashin.
Haa, kal ku qor. Ha ha sima.
Okay, good. We okay, good. Yar suga, ii wac marka. Okay. Kun waa ku jiray. Yar suga, telefoonka kalaan ka wacaya. Intaa sii sheer gareeya walaalayaal. Xaaladda deegaanka City iyo dhinacay ku sugan tahay iyo wax waliba ayaan wareysan doonaa.
Tiis ma ku beriyaa?
Sidan haad anaa je vais t'envoyer. Marka insha Allah walaalayaal sii sheer gareeya. Iminka telefoonka kalaan ka wacaya, aadna u raalli ahaada. Xaaladda la socon doontiin meeshan, qorshaha beesha Ciise u qorshaysan, howlaha dhan baa la soconaysiin. Marka in yar isiiya, waa niga iloobana. Jimco mubaarak, jimca ciid mubaarak, ciid mubaarakna dee jimco waa cisho ciida, ciidana ciid mubaarak unbaa la yidhaa. Ciidiina wana soo dhaaftay. In yar isuga, sii sheergareena. Kaale salaam haddaa rabtid, Sheekh Cabdiraxmaan. Kaale salaam dadka haddaa rabtid. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo, laguma arkayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay asxaabta Nabadiid gebigiin oo dhan.
Jimco mubaarak.
Jimco mubaarak.
Okay, marisogaas socon.
Waan qancay.
Lambarkiisaba qaracda gelisay.
Aa, ku jira, ku jira.
Bas hay isi speaker iida. Alo inaadeer, assalaamu calaykum, maad maqashaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa walaal.
Okay, ku soco. Waxaad socotay dhinacii deegaankaad macnaynaysay ee ku soco, dadku way ku dhegaysanayaan. Iminka telefoon kalaan kaa soo wacay, ku soco.
Waxa weeye hadda waxaa jirta madaxweyne cusub oo la magacaabay toddobaadkan la magacaabay baa jira maalmo dhaweytay. Taa waxaa keentay deegaankii oo nin qurahaatay u qacan galay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba. Markuu ninkaas u qacan galay deegaanka, dhalinyaradii ka shaqaynaysay oo fikirkiisa qabtay oo dhibaatada deegaanka ka jirta oo dhan la qabtay inay wax saxa yihiin. Marka xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waa laga wareegay. Waxaa la isku dayay dad aqoon-yahana oo waxaan xal u keeni kara marka isaga xukuumadda laga qaaday in lagu dayo, oo sidaasuu Mustafa ku yimid, ma garatay?
Hay.
Marka waxa weeye waa runtaa, halganka way soo galeen, maxaa la yidhaha, barbaartu aabbaha ka ahay way soo galeen. Dulmidiidna markii uu xagga dambe kaga soo biiray, Iyaa halganka la wada waday. Way jirtaa halgankii dhalinyarta barbaartu inuu weli sii socdo oo deegaanka gobolka City aada uga socdo oo ay degmooyinkii iyo dalkii ay dhalinyartu la wareegtay. Tan aad iga leedahay lalama tashan, iyagoo lagala tashan baa xukuumadda la keenay. Horta madaxweynaha hadda cusub ee yimiday maanta shir baa naloogu yeedhay oo shirkii waan ka qayb galnay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo shirka hogaaminayay, madaxweynaha cusub iyo guddoomiyaha xisbiga cusub ee la doortay ee Axmed Shide, labadaasna shirkay la hogaaminayeen. Waxaa xal loo gartay buu nagu yiri ra-iisul wasaaruhu xukuumadda iyo xisbiga inta la dhisayo iyo inta ay doorashadu gaaraysaba inuu Mustafa sii wado madaxweynenimada. Waa haddii buu nagu yiri baarlamaanka iyo dadka shacabka ah xukuumadda u wadaya uu raali gelinayo, uu cadaaladna ka shaqaynayo. Sidaasayna ku dhacday in madaxweynaha lagu keeno oo xukuumaddii hore iyo xisbi ahaanba in dib loo dhiso lagu wada tashaday, taa oo lala tashanayo Dulmidiid iyo barbaarta iyo aqoon-yahanka iyo duqeyda lala tashanayo. Taas weeye waxa uu ku yimid wiilku. Lama odhan karo dee waa barbaarta City baa halgamaysay. Barbaartu weli wax jawaaboon annagu ka bixinay ma jiro, maadaama oo hadda Adsaabo la wada joogo oo deegaankii lagu noqonin oo wax wada tashiyo oo xitaa Soomaalida loo daayay oo lagu keenay oo ama Soomaalidu dhexdeeda wada hadashay ay jirin, ay dowladdii xukuumadda federaalku ay Mustafe markii ay xisbigu guddiga fulinta ee talada hadda ka tegay ay keeneen, taas buu isaguna la qaatay, annaga maanta unoo warramay, ma garat?
Inaadeer, ma la odhan karayaa maadaamaad inaku dadaalka bilowdeen ee isbeddelkaa bilowdeen ee qolooyinkan Dulmidiid la yidhaaho gadaal niga soo galeen halganka, ma la odhan karayaa qolooyinkan Dulmidiid waxaan arkaynay iyagoo ka dhaadhacaya Jigjiga uu soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka kelinka Soomaaliyeed wiilka Ciise uu soo dhaweynayay, ma la odhan karaya waynu dhabarjabiyeenoo qabyaalad baa qaadatay iyo daaroodnimo iyo wax sidaaya? Ma la odhan karayaa fikradaantaada?
Horta wax qabyaalada oon hadda tabanayno oo ay ma jirto, laakiin horta deegaanka iyaku Dulmidiid waxay u dhasheen Qabridaar iyo magaalada Jigjiga, deegaankaasay kasoo jeedaan Dulmidiid ay u badan yihiin. Marka intii hore Dulmidiid waxay ka cabsanayeen deegaanka intay tagaan, intuu ninkan intuu haysto inay tagaan bay ka cabsanayeen, ka gaarsanayeen, maadaama oo ninkii laga duul qaaday ay dadku ka wada cabsanayeen. Dulmidiid waxay gaadheen Qabridahar iyo magaalada Jigjigaba way gaadheen. Deegaanka ay kasoo horjeedeen iyo ummadooda iyo annaga aragti ahaan nala tahay inay booqanayeen. Marka ay booqdeen kadib oo madaxweyne ku-xigeenku soo dhaweeyey, wuxuu ku dhawaaqayay barbaartii iyo waxaan soo dhaweynaynaa iyo Dulmidiid. Wuxuu isagu u haystay inay barbaartu soo raacday. Marka barbaar ahaan iyo Dulmidiid ahaan kagama wada tashanin inaan Jigjiga tagno, laakiin qayb kamida Dulmidiid iyaa Jigjiga tagtay oo dadkoogii booqatay oo dhibaatadii Jigjiga ka dhacday inay soo arkaan, dadkoogina ay soo eegaan, dadka magaalada Jigjiga ka qaxayana ay la hadlaan, arrintaasay u tageen bay ahayd.
Okay, waxaa jirtay madaxweyne ku-xigeenka kilinka Soomaaliyeed amba annakana matala beesha Ciise gobolka City wuxuu ugu yeedhayay cisho hore barbaarta baranbarada, heego ha noolaato, wax sidaaya buu lahaa. Isaga fikrad ahaan maxaad ka aragtiin, maadaama iminka ninila tashan doono oo inaku tihiin aabihii halganka, ma midaad soo doorantiin baa iman doona madaxweyne ku-xigeen ahaan dhinaca ogaaska beesha Ciise iyo gandaha, iyo midaad inaku dee fikrad ahaan maadaama tahay aabihii barbaarta City, midaad inaku soo dooratiin baa iman amba miday dowladda federaalku nii soo doorato amba xisbiga Soomaalida Ethiopia?
Waxa weeye horta ka barbaar ahaan waa ninkan hadda xukuumadda ku-xigeenka ka ee beesha Ciise ka soo jeeda, wuxuu kamid ahaa qaybtii ama dowladdii Cabdi Iley buu kamid ahaa, annaga naga soo horjeedacsanayn buu kamid ahaa. Nin Ciise lagala tashaday ama beesha lagala tashadayna maaha markii la keenayey. Xubin wuxuu ahaa ay iyaku keenteen ama Cabdigii lay keentay. Dee waxa weeye annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan dhibaatada ka dhex jirtay iyo Cabdigii lay oo isagu hogaamintii cadaalad darrada ay gacanta ku haystay iyay ahayd dagaalka aan ka kacnay oo kacdo ka jiray. Lama odhanayo ama ma odhanayno isagu ka duwanaa oo shalay toole dee media baa jira hadda, oo shalay toole media baa laga hayay isagoo salaada ciidda tukanaya iyo wax walba nagu sheegayay. Dee waxay ahayd xukuumaddii uu isagu kasoo jeeday iyo annaga dagaal naga dhexeeyey. Maanta laakiin waxaa jira Wax xukuumad la yidhaaho deegaanka horta ka jirto oonan Mustafa ahayna ma jiro. Xubinka cusub ee la keenay in hadda waxba ka adag un baan anagu un baan aaminsanahay inuu xukun xubin cusub oo isbedel keeni kara inuu yahay. Ta kale, su-aasha labaad waxa weeye, qofka aad keenaysaan ama aad inagu aad qofka ku-xigeenka noqonaya maidinkaa keenaya mise cid baa idin yeedhinaysa? Horta hadda wax la isku yeedhinayo ma jiro. Waxaan annagu barbaar ahaan iyo kawgaas ahaan iyo kabeeshi ahaan aan kasoo tashanay oon meel isla soo dhignay oo xubin anagu aan soo xulanay unbaa tegi kara, ma garan?
Sax, in adeer sidaa ugu jir khadka waxaa ku jira iminka aqoonyahan Maxamed Cawaalaan soo qabtay, bal inaa maqashid isku eg. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, dhawaa dhammaan waan idin salaamayaa, gaar ahaan Ibraahim Cige oo barnaamijka maanta marti ku ah. Ibraahim, maadi maqashaa?
Waan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa, aad baan ku maqlaa, waad mahadsantahay.
Horta Ibraahim, aad iyo aad baan horta kuu soo dhoweynayaa. Nin waxaa tahay maaragtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan City, aad ay kuula dhaceen maaragtay faalladaada amba maaragtay falaaqayntaada iyo si aad xawli aad arrinkaad ugu jirtid, waayo nin khubro ule baa tahay deegaanka siyaasaddeeda. Laakiin su-aasha ay dadka qurba joogta ee City ka soo horjeeda amba dhammaana aan idhaahdo maaragtay reerka aan ka soo jeedno ee aad iyo aad u xiisaynayaa siyaasadda City, ma laga yaabaa inigu
Codkaagu Maxamed gogo'aya, ugogo'aya codkaagu Maxamed.
Haa.
Gogo'aya codkaagu Maxamed.
Iminkana?
Ku soco.
Haa, waxa su-aasheedu waxay ahayd, ma laga yaabaa hadday iminka sheekada wax iska bedeli weydo in maaragtay ay City ay iyadu danaheyga qabsan kartay, ka gu'i karta gobolka?
Maad maqashaa, Ibrahim?
Waan maqlaa, aad baan u maqlaa. Waxa weeye, waad mahadsan tahay walaal. Waxa weeyaan horta dadka gobolka City ama ka soo jeeda beesha Ciise, waxa weeye dad iyagu waxa ay ka go'an iyo go'aankooga gaari kara oo iyagu tashan karaan. Deegaanka horta annagu horta mayno inaan kala jarjaro ama u kala tego ama Soomaali u kala tegto, laakiin waxa iminka siyaasad ahaan dastuurku dadku haddii ay horumar waayaan, ay mar walba dadka dhibaato ku dhex jiraan, waa waxay ka tashan karaan go'itaanku oo wax bulshada abti laga qaadayo weeyaan. Laakiin hadda waxa lagu gorgortamayo ama lagu wada hadlayo waxa weeye, dowladda hadda meesha ka jirtay wax cadaalada oo ka jiray ma jirin, cadaalad la-aanna way la duuntay. Dowladda hadda imanaysa wadatashi iyo cadaalad hadday dhimato oo annagu wixii aan markii horeba Soomaalida marka aan ku jirray aan xad ku lahayn aan ka helno guddiga fulinta iyo golaha dhexe iyo xagga madaxtooyada oo madaxweynuhu aan ku-xigeenna lahayn iyo golaha wasiiradaba, hadda wax wadatashi oon ka samaynay oon isku diidanahay ma jiro. Ta kale, maalin dhaweytee waxa dhacday in Dulmidiid oon annagu aanu heshiis wada gallay ninkaa Cabdiya inaan xilka ka qaadno, ay sheegteen inay iyaku maxaa la yidhaha halganka wax lagu dumiye ay lahaayeen. Taana ay markii dambeen annagu ka hadalnay ay raaligelin baan ka bixinayna ay yidhahdeen. Hadda wax kooxitaana oo jiro oo lagu socday ma jiro, laakiin qoolo walba marka ay waxeega weydo dee oo sinaanta la waayo, waxyaalo badan ay ka tashan baa jiraya. Laakiin hadda su-aashaas anigu kuma caddayn karo, kuma odhan karo waan go'aynaa iyo ma go'ayno, oo hadda wax iyada qorshaha noogu jirta oo meesha taalla, qofka xuquuqdiisa hadduu waayo wuxuu xor yahay inuu isagu ismaamuli karo, dadkiisana maamulan karo, cidduu doonana meesha oo horumar ka helayo, ay dadkiisu amni ku helayaan ee cadaalad iyo sinaan lagu helayo ku darsan karo. Haddii uu ku darsanayn, cid uga joogsanayn ama cid ku biilayna, au isagu ismaamuli karo oo dastuurkay ku taallaa, taas ninba looma taba joogsanayo.
Ibrahim, waan fahmay. Yarsu ku soco Maxmed.
Ibrahim, waa runtaada, waan ku fahmay. Su-aasha kale ay dadku aad iyo aad u xiiseynayaan waxa weeyaan, waxaa jira xagga kale ee maaragtay Soomaalida Jigjiga wixii dhinaca ka xigtay, iyagoo xisbiyo waxay leeyihiin siyaasadeed oo ilaa saddex ilaa afar ay marayaan, iminka xitaa Dulmidiid kusoo beeray. Xagga City waxaa jira xisbi la yaqaano oo iminka ahaan sharciyeysan. Waxaa jiraana naga yidhi xisbi uu adeerabuu Xuseen uu leeyahay iyo iyo xisbiga iminka Yurubta laga sameeyey ee Serda ee iminka waxaan ku biirnay leh, maaragtay, aan ku biirnay leh, haddana loogu rogo uuna haddana laga dhigay dal maaragtay dee iyaga uun u shaqaynaya ONLFta. Marka inagu waxa iman doonaa sanad ilaa sanad iyo bar kadib electionkiibaa iman doona. Marka City xisbiyo gobolka City danteeda ilaaliya miyaad samaysan doontiin? Barbaarta magac Barbaara ku samaysta, magac kale la yimaada, laakiin ila hadhow tooro tartan baa iman doona. Xisbiganun haddaan inagu naaladiina oo dhan wala dul dhigtiin, miyayna iniga dhibaato siyaasadeed inigu dhacayn hadhow markaad iblaa xisbi noqotiin?
Waxa weeye su-aal fiican baad i weydiisay. Waxa weeye horta hadda kacdoonka kacsanaa ama Dulmidiida ha ahaado ama Barbaarta ha ahaado, kacdoon shacab unbuu ahaayo xukuumadda lagu bedelayay. Xisbiyadan kale ee hadda ka jira aadmisheeda ka jirjireeta ka sheeta, xisbiyo waa la samaysan karaa. Horta waddanka dimuqraadiyad baa ka jirta. Xisbigii kasii jiray een anagu marka hore ku jirnay haddii laga guuro uu dumo oo xisbiyo kale la samaysto, qasab waxay noqonaysaa beeshu inay xisbi ku midowdo oo ay samaysato. Ta kale, wixii qabiil ahaan ama reer ahaan ah, ama Sirda ha ahaado ama ururo kale ha ahaado ama ururka Adeere Buuxa ha ahaado, horta danta reerka ee la doonayo waa laga siman yahay. Marka danta guud la doonayo, markay urur tahay, ururkani hadduu meesha ka bixi waayo, beeshu horta beel urur keliya hadday noqon karta maaha. Beeshu aad bay u yahay. Ururka Adeere Buux Xuseen iyo inamada kale dibadda jooga ay leeyihiin, 2da sano ee doorashada intaa ka hadhay, haddii uu xisbigani baaba'o, waa meel, waa wax su-aalo yaalla oo meel unbaa ama laba urur baa la noqonay ama qaabkii lagu heshiiyey reer beeshu ku heshiisay noqonaysaa. Laakiin xisbigan intuu sii jiro iyaku waxaa taageeri karaa. Horta waxaa xisbigu wuxuu uu hanti haysta waa shacabka. Shacabkiisa hadduu xumeeyo, cidda kale ee shacabka doorashada soo dhigatay baa ku guulaysanaysaa. Cidda shacabku wuxuu qabanaysina way ku guulaysanaysaa. Ururada kale horta annagu beel ahaan waan soo dhaweynaynaa. Waddanka cadaalad baa ka jirta. Shacabkuna hal urur uun uma go'naan karaan. Dad iyo ka haddadan taageersano ururka oo xubno xisbi ka ah oo xisbiyada haystaanka xubno ka iyaa jira ama u jiri kara ama xubno unug asaasiyaal ay samaysan karaan. Laakiin ka Barbaar ahaan iyo ka Dulmidiid ahaan, kacdoon shacab buu ahaa. Dulmidiid urur maaha. Waxay ahaayeen kacdoon shacab oo isbedel doona. Barbaarna kacdoon shacab oo isbedel doona ayay ahayd intaa doorashada ka hor. Laakiin haddii waxyaalo kale oo ururkan baabiinaya ay yimaadaan, horta bulshadu danteeda iyay raacaysaa. Ciddii ay iyadu dan moodo markaana way dooranaysaa, wayna samaysanaysaa. Laakiin hadda uma qorshaysno Barbaar ahaan inay urur gooniya oo macnaha tartami kara ku dhawaaqdo intuu urur kala jiro.
Waa runtaada, Ibrahim. Waxaa jirta siyaasadda, waxaa jirta, Ibrahim, iminka xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaalida deegaanka wuxuu ahaa shicib, waa xisbi aad adiguba xitaa sheegtay inaad ka mid ahaan jirtay. Laakiin marka ay gobollada kale xisbiyayagu leeyihiin, shicibkani xisbigani markuu electionka uu socdo, haddii aad iyagu ay electionka kula tartamaan xisbiga Shicibka Dimuqraadiga Soomaalida oo iminka ninkan madaxweynaha looga dhigay, hadhow toor iyagu coalition bay samaynayaan oo iyagu waxay rabaanba u samaynayaan. Laakiin City haddaanad xisbi kale lahayn ood kani iskugu wada tegtiin, dee kani aan inigaga bato, waayo sida aan maqalay golaha sareba waan iniga badan yahay. Ma garan karo, malaha waxaa laga yaabaa waxa keenay badida inay niga shacab badan yihiin iyo inay munaafaqadii Soomaalida tahay, ma garan karo. Laakiin haddaad samaysatiin xisbi madax bannaan, marka aad inigu kula tartantiin shacabka dimuqraadiyadda deegaanka Soomaalida oo dad badan ka heshiin xalkiina, dee waynila xaajoonayaana, waxay odhanayaan sida aan baarlamanka aan ugu noqonin minority, maadaamaan taladiina hayno oo raggan aan la heshiino, waxay rabaan ha u qabanno. Laakiin iska ilaaliya, anu saan u arko, naaladiina haddaad solod qura ku wala ridiin waad ku dhibaatoonaysid. Inaad xisbi gooniya aad samaysatiin oo dadkiina diwaan geliya, dadkiina u dooda deegaanka City, ma laga yaabaa inaad taa aad u baahan tihiin? Waayo haddii kale waxaad gelaysiin, waan ku dheeraaday su-aasha inaad ifaataan doonaya. Waayo xisbi haddaanad meeshiina xaggiina ka jirin ood iskugu wada geysiin naaladiina solada xagga shacabka dimuqraadiga Soomaalida, dee waxaa iman doonta hadhow toole in iyagu ini doomineeyaanu. Laakiin haddaad xisbi kale gooni ahaan u leedihiin, waad qabsan kartiin, waad ku gorgortami kartiin.
Waxa weeye horta su-aashu Su-aashani iminka in badan oo mugdi kaaga jirta inaan kaa saaraan rabaa intaana su-aasha kaaga jawaabin. Waxa weeye deegaanka baarlamaanka lagu leeyahay kelida waxa kordhin karta haddii degmooyinka ama gobollada degmooyinku hoos imanayaan lagu biirsato.
Marxaba.
Horta ninkii hadda xilka ka tegey dhibaatooyin badan uu deegaanka kusoo abuuray ama eex badan uu sameeyey waxaa kamid ahaa degmooyinka isagu deegaanka intuu joogay aan ku biiriyey. Mar 16 buu ku biiriyey, mar 25 buu ku biiriyey. 99-kii oo hadda sheegayay waan burinay. Degmo walba horta xildhibaano ayaa ka soo baxa. 25-kii degmo uu soo biiriyey oo labada degmo laga siiyey, iyo marka uu 16-ka soo biiriyey halka degmo laga siiyey. Degmooyinkani isagu wuxuu ku xisaabtamayey cadaalad darro iyay ahayd. Wuxuu ku xisaabtamayey degmo walba saddex xubnood ama afar xubnood hadday ka soo baxdo siduu baarlamanka majority ugu noqon lahaa, ugu badin lahaa. Inta ka hor dib haddaan kugu laamo, waxaa jiray deegaanka markii lagu heshiiyey gobollo iyo degmooyin baa la kala lahaa. Gobollada iyo degmooyinka la kala lahaa xildhibaanada kasoo baxaya xildhibaano sugan bay ahaayeen. Haddii aad urur kala yeelato oo xitaa urur kala tartamo, xildhibaanada adiga deegaanka kuu galaya kuuma biiri karaan. Ee waxa ka naaqusmaya ururkaas haddaad degmo kaga badayso saddexdii xubnood ee kasoo baxayay, saddexdaa xubnood ee kasoo baxaya unbaa ururka kale saddexdoodii usoo galaya. Laakiin tira ahaan gobolkii haddii uu tusaale 24 la ama 23, 23-kii ma soo kordhayaan ee ururkii kale intay ka naaqusmaan ururkii kale kusoo galayaan, ururkii kale mucaarad ahaantii 23-kii unbaa kuu joogay. Meesha ay wax ka biirayaan waxay ahayd degmooyinka la biirinayo weye. 25-kii degmo au biiriye waktiguu joogay iyo 16-kii markii la isku geeyey 41-kaa degmo au biiriyey waxay keeni karaan baarlamaanka in lagu badan karo. Taana Soomaali hadda dhibaatooyinka Cabdi keenay bay kamid ahayd. Soomaali inay dib uga fiirsato waa waxyaalahaan u joogno ee sugayno. Ta kale, ururada in la biirsado oo ururo badan la samaysto. Iminkaa leena Buux oo kale ururkiisa awal waddanka xorriyad kama jirin, rag baa haystay, raggaasi usha Cabdi bay u dhiibeen. Raggii Tigreena odhan jiray, si aad u ogtihiin, ee deegaanka Itoobiya hogaamin jireen, maalmo ul bay qof u dhiibayeen. Raggaasi caburis badan bay lahaayeen. Dadka ururada ee mucaaradkii xorriyad ma lahayn, media lama siinayn, xafiisyada looma furayn, tartanka uma madax banaanayn. Dhibaatadaasaa keentay ururada kale in laga mamnuuco oo macnaha ay dadku interest gareyn waayaan ee urur kale in lagu biiro xitaa rajo ay ka sugi waayaan. Laakiin hadda weji labaad baa la galay. Wejiga labaad ee la galay, ururku hadduu isagu xorriyad noqdo, waxa keliya uu ku tartami karaa shacabkiisa inuu cod ka helo, laakiin kuma biiri karto xubno baarlamaan. Oo haddii uu iminka tusaale ahaan ay shaca oo kale saddex xubnood baa kasoo baxda, saddexdaa xubnood haddii ururka adeere Buux ka badiyo, saddex xubnood unbaa soo galaya ee wax tirsiga oo la yeelan karo oo kasoo biirayo degmadaas oo baarlamaanka kugu biiray ma jiro. Gobolka ay 23 xildhibaan buu leeyahay, 23-ka xildhibaan uu lahaa unbaa usoo galaya ee wax uu kusoo biiri karo ma jiro hadduu ururkala badiyo xitaa.
Dee laakiin Ibrahim, sidaad sheegtay Ibrahim, xaqdarrada gobollada uu ku soo kordhiyey ilaan City dhibaata u keenaysaa iyo deegaanada kale. Marka ma kuwii maanan aad kala dagaalami karayn oo la odhanaynin in dib kuwii hore loogu soo celiyo sinaantii dowladdani? Waxyaala aad kula gorgortamaysin ma jirtaa? Haddii kale haddaad meeshii minority ku noqotiin, xisbigii Shacabka Dimuqraadiyadda deegaanka Soomaalidana minority ku noqotiin, dee sidii hore ubaad ahaanaysiin, bilaa biyo, bilaa waddo, bilaa iskoollo, bilaa dhakhtaro. Marka maxaa inii dee qorshaha?
Waxa weeye hadda Soomaalidu waa runtaa su-aashaasi waxaa taalla. Waxa weeye wixii Cabdi sameeyey iyo waktigii xukuumadda uu isagu hayay oo dhan wixii uu sameeyey sharci darro inay ahayd waa waxa lagu celiyey oo wax qarsooni ah maaha. Ta kale waxa weeye dadka dhibaato badan buu kusoo kordhiyey, dad ba waxa ay dad badan buu guri geliyey, degmooyin badan buu geeyey, dad badan buu iminka dhibaato usoo kordhiyey oo hadda dadkii xitaa degmooyinka loo geeriyey kuwaan awal degmo lahayn babaa helay, kuwaan degmooyin u qalmayn baa saddex iyo afar degmo au siiyey. Isaga danta au ka lahaa dan qabiil horta kama madax banaanayn ninkaasi. Marka dadka badidoodu ay u dhigayaan waa dictator uu danaysanayay xukuumaddiisa unbaa dhib lahayd bay yidhahdeen. Laakiin waxyaabahaas Waxyaala ka duwan baa jiray oo isagu oo doonayay. Iminka tusaale ahaan degmada uu isagu kasoo jeeday Marsin ahayd, Qabalay ahayd, isaga iyaa degmo ka dhigtay. Degmo kalena, laba degmood oo kalena jilibka uu kasoo jeediyo kasoo jeeda buu u geeyey. Isagu dantaa uu lahaa waxay ahayd baarlamaanka in lagu kala bato. Calanka xitaa ujeedada u taagay baa ahayd hadda marka baarlamaanka lagu kala bato inuu isagu go'itaanka iyo danta uu leeyahay dadka ku fushan karo. Laakiin bulshadii Soomaaliyeed ma dan bay u tahay? Marka bulshada Ciise ahaan, adigoo keligeed ka hadan, bulshadii Soomaaliyeed dhib intee leeg bay ku keenaysaa? Ma dan bay u ahayd? Soomaalidu hadda iyo kow ka bilaabmaysaa 10kii sane intii uu hayay waddanka uu burburiyey. Soomaalidu waxay hadda ku heshiisan baa ka soconaya. Degmooyinkaasi dhibaatada ay keenayaan Soomaalidu markay isla aragto ay joojiso, wax walba waxaa lagu soo celinaya halkiisii hore. Waxaa tusaale kuu soo qaadayaa madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, laba eray buu ku dhawaaqay dara shalay markuu shirka hayay. Kow waxaa kamid ahayd in calanka laga bedelayo, maxaa la yidhaha, neefkii geela ahaa ee ku sawirnaa iyo xidigtii. Marka ay Soomaalidu oo nabti iyo leegada ku heshiisay, oon annagu leegada kamid ahayn, oon leegada dadka u hogaaminaya aan kamid ahayn, isagu ONLF ahaa. ONLFtu marka mid duurka ka dagaalamay iyo mid dowladda lagula jiray buu ahaa. Haddiiba calankii lagu soo celiyo halkii markii aan ku heshiinay, wax walba ilaa asligii inay ku noqoto, halkii in lagu noqdo ayaa jecelahay. Ta kale wuxuu ku soo kordhiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baa la yidhaha, Itoobiyada isaga iyo ayda lagu soo kordhiyey, iyadana shalay waa laga laabmay. Madaxweynaha cusubna afkiisu kaga dhawaaqay, maadaama oo dhibaatadii uu isagu keenay oo dhan ila wuxuu sameeyey laga noqonayo. Anigu waxa aan hadda rajaynayaa waxyaalihii uu sameeyey inay qayb ka ahaayeen degmooyinka iyo dumarka badan uu sameeyey iyo cadaalad darrada iyo eexda iyo hal reer inuu ama hal jilib ama hal jilib inuu wixiiba u wada siiyey. Cadaalad darradii uu isagu dadka ku sameynayay shalay hadday wax iska bedelaan, Soomaalidu horumar way wada helaysaa, in walba cadkii uu shalay lahaana uu helaya. Markaan isku tegayna een heshiinaynay ee ururka 91-kii isku geynaya tirsan ahaa Etoobiya, wax lagu heshiiyey baa jira. Waxaas wax horumarka kuu diidayey maahayn. Wuxuu isagu baabi'iyey haddii halkeygii lagaga soo noqdo 91-ka tirsan Etoobiya. Anigu waxa aan leeyahay dee dadkii aan ka soo jeeday wixii ay ka maqnaa way helayaan, cidna looga daba istaagay. Laakiin Cabdi unbaa ka baxay meesha oo sidii unbaa sii jiraysa haddii la yidhaahdo, annagu ka Siti ahaan, ka barbaar ahaan, ka beel ahaan, annaga go'aanka aan annagu qaadanayno waxaan hadda miidiyada ka sheegaynana maaha, wax hadda aan kasii hadlaynana maaha, kana sii hordhici mayno. Waxa annaga noo qorshaysnaanay wax dadka iyagana dan u ah, dhulka iyagana dan u ah, horumarka deegaankana dan u ah, Itoobiyada laftigeega aan qaybta ka nahayna dan u ah iyay noqonaysaa.
Waa tahay.
Ku soco Maxmed.
Laba su'aalood baan kugu soo gebagabaynaya anu aan ka baxayaa. Ta ugu horreysa, maxaa inii qorshaysan Germalo, Candafo iyo Cadaytu ee Canfar lagu daray uu isagu weliba ka dambeeyey? Maxaad inigu kolkaa gobolka City iyo madaxda City iyo odayada City maxaa inii qorshaysan inaad soo ceshatiin? Ta labada u dambaysa, Soomaalidu, Ibraahimow, xagga cadaaladda kuma fiicno, way munaafaqad badan yihiin. Cadaalad wax hadalaya ma arkayno. Cadaaladda maxkamadda sidee baad maxkamadda inay cadaalad waad sidee baad inagu City ahaan aad u adkeynaysid sida looga bixin markay iminka dhargaan qolada iminka timiday ay jaabka wax ugu soo dhacaan? Cadaaladda Soomaalida kolkaa way ka baxaan. Waxay Soomaaliya la baabaasatay waa cadaalad darro. Soomaalidu waxay la dhibaatay dadkii kaloo dhan uga hadheen waa cadaalad darro. Marka labadaas su'aalood baan yaan kugu soo gebagabaynayaa: Germelo, Candhaf iyo Cadhaytu ma la soo celinayaa? See loo soo celin karaa? Iyo cadaaladda sidee baad u adkeynaysiin hadhowtoon markay dhargaan ay quwad yeeshaan, ay gobolkiina yimaadiin, ay ciidan inagu keenaan madaxa kolkaa sidii hore dadka laga garaaci doonaa? Sideed uga hortegaysiin taa?
Ku soco, Ibrahim.
Waxaa weeye horta anigoo su-aalaha kuu kalayaa, waxa weeye horta waddanka sharci baa ka jira. Hadda ka hor waan kuu sheegay, dadka cidda la doonana waa la dhiganayay, cidda la doonana waa la eliyey. Oo haddaan kugu soo laabmo degmooyinka, su-aasha koowaad.
Ku soco, ku soco inaader, ku soco. Ibrahim, ma maqashaa Ibrahim? Ah, okay. Maxamed yarsug bal uu go'ay.
Su-aasha ugu dambeysaan bal dee ku celinaynaa oo go'ay in yar un yar sug. Labadaas su-aalood markuu ka jawaabo, waxaan tusayaa dadka
Marxaba, waxaan u sheegaynaa walaalayaal, waa runtaada, waxaan u sheegaynaa walaalayaal inta gadaal ka soo gashay amba iminka soo gashay barnaamijka, waxaa ku jira oo waraysi ku jira madaxdii Barbaarta City oo ku magac dheer Ibraahim Cige, ood ka aragteen cajaladda. Haddaad tusi kartid isagoo hadlaya dadkana, haddaad tusi kartid isagoo hadlaya dadka soo galay markuu hadlayo videogiisa. Marka walaalayaal, wuu noo dhammaanayaa waraysigiisii. Hadhow waxaan galaynaa, sii jooga, waxaan galaynaa faalladii kale ee Jabuuti oo maanta maaragtay biyo la'aan ay xoog uga dhacday. Waxaa kaloo la hayaa dadkii warqadaha la siinayay, warqadaha lagu daadinayay oo ay socdaan tiradoodu 87 amba 87, amba afka qaalaad lagu yaqaano afafka qaalaad 87,000 amba 87 mille, oo iminka tiradooda la hayo. Waxaaba weliba soo sheegay niman Cafaro iminka cabaadaya oo kolkii anagu maaragtay ka hadlaynay barnaamijkan maalimo badan ba ka hadlaynay, iminka markay soo ogaadeen bay Facebookyada intiina kale waad ka aragteen baan jecelahay. Taana waan ka faalloonaynaa iminka inta ahaan aan dhammaynayno isagana maaragtay walaalayaal, inta telefonka la gelinayana noo samra, waana niiga baxaynaa. Waxaa ilaa maanta gacanta soo taagayna Nabadidow, ninka Xasan Jaamac laydhaa, isagana markaa waxaan u ogolaanaynaa hadalkaan u ogolaanaynaa. Aniguse su-aasha waan kaaga baxayaa. Waa kaa walaalayaal Ibraahim Cige, ninka waraysiga ku jira walaalayaal, waa ninka.
Mugalaya iska dhaaf, telefoonkiisuu noo geli lahay, hawada xun, iska dhaaf idib marka.
Marxaba, intii ka badnayd ba wuu sameeyey, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Marka wixii su-aal qaba waan uga bixi, haddaan rabti waan ku soo laami barnaamijka kale xaggii ka sii wad.
Iga sii bax.
Marxaba, iga saar adiga.
Iga bax. Asalaamu calaykum walaalayaal. Haddii aad xasuusatiin, maalin waxaa jirtay lacag aan dirayey, $500 baan dirayey. Waxaan u dirayey madrasadii dadkeena Cundhufo aan u dirayey dadkeeni. Wallaahi arrin guule, waan guuleysanay. Waxaan iminkani daaweysiinayaa madrasadii oo la dhameeyey oo haddeed in yar baa hadhay, meeshii sibirka la dhigayaa hadhay iyo kuraasidiibaa hadhay. Ceelkii biyaha ahaana ceel waxaa lasoo waday moteerkii, maadaama dhulka Cundhufo, Garmulug, Cadayta ee tahay meel bannaan weyna, roobab baa da-ay. Roobabkii da-ay walaalayaal, moteerkii dhooquu galay. Dhooqadii markuu galay ilama imika waa lasoo jiidayaa. Marka walaalahayo, dadka inaan horta madrasada muhiima, qur-aanka muhiima. Ninka sadaqa kula baxa qur-aanka, Ilaahay dembiyaal badan ayuu u dhaafayaa. Sadaqaduna wax looxa maxfuudka kuugu qoran iyay bedishaa, sadaqadu ay bedishaa. Maanta waxaa kuu qoran inuu gaadho ku jiro amba aad dhimatid, haddaad sadaqa bixisid way bedilaysaa. Waa waxa quratay quwad leh oo wuxuu Ilaahay qoro looxal maxfuudka bedeli karaysa waa sadaqada. Marka walaalayaal, insha Allah waa ni daawasiini. Okay, my, oh fuck that shit. Yar suga. Okay, yar suga, in yar yar suga walaalayaal. Cabdiraxmaan, do you copy, Cabdiraxmaan? Just come see me in my room, please.
Okay, I come.
In yar yar siiya, maadaamaan anugu telefoonka waxaa iga yar xidhmay, lambarka iga yar xidhmay, inaan ni daawisiiyo ayaan rabaa. Marka inaan yar daawisiiyo Cundhufo, malcaamadii, wax waliba inaan daawisiiyaan walaalayaal rabaa. Marka iminka gabadh baa iisoo dirtay $150. Inaan kaloo Edmonton degan $100 buu iisoo diray oo Maraykana. Marka waxaan hayaa 250, aniga iyo Maxamed Cawaaliyo inta barnaamijka cadaaladiidan ku daraynana insha Allah annaka noo taalla. Marka dadka aniga daawanaya imika walaalayaal, phone numberkayga nii soo diray, waxaan nii soo diray maxaa ahayd emailkayga. Inta Canada joogta email transfer waad igu soo diri karaysin waxaad kartiin. Passwordkana waxaad ka dhigaysiin Ciisa easy. Waan ka saarani, waana diri. Malcaamadii oo dhammaatayna waana daawasiini. Wax waliba proof baa jira. Dadka Dirdhaba jooga ee lacagahan dirna qaadaya ee geynaya dhinacaana, walaalayaal, aad baad u mahadsantiin. Ifur Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Dad hore, thank you. Dad horeba, walaalayaal, waxa waa laga waayey. Dad hore oo dadka qurba joogu lacago u dirayeen, hadday noqoto dhinaca Saylac Lughaya State, hadday noqoto dhinacan kale Ethiopia, waa laga laayahay. Aad iyo aad baan dadka ugu mahad celinayaa. Qofka ku sharfa waa la sharfa, Allahana sharfo. Lacagtaan dirno proofkeyga noo soo diraya, xaaladdu dhinacay socoto noo soo diraya, aaminaada intaa leeg. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan doonayaa inaan daawsiyo madarasadii, waxaan doonayaa oo kale ceelkii inaad ila dhegeysatiin. Walaalayaal, Ilaahay kheer hana siiyo. Waana nii soo diri doonaa telefoonkayga caadiga rasmiga qacanta iyo emailkayga, insha Allah. Walaalayaal, jeebka qacanta geliya. Dadkan caawinayna waa dadkeenii, waa Ciise, waa dadkii Cundhufo ku noolaa ee gobolka Canfarta lagu daray. Canfartu Ciise naf uma hayso, walaalayaal. Qof naf noo hayo ma jiro. Ilaahay unbaa na jecel, Ilaahay unbaa Ciisaa jecel, qof kaloo ku jecel ma jiro. Aad iyo aad. Marka walaalayaal, waana daawasiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلاة لله والصلاة على أشرف الأنبياء، أما بعد. Walaalayaal, saad arkaysiin fiidiyogaasi waa madrasadeenii Cundhufo. Waa taad arkaysiin ilbaabkii iyo madrasadii iyo halkay socoto. Markaasaad wala arkaysiinba madrasadeena hawsheedu xoog meel xoog ayay socotaa. Waa taa gudaheegii oo saqfii gudaheegii waa kaa. Kuwii kale dhisnaana waa kuwaa kasoo horjeedo. Intaa rinjiga iska ah leh, rinjiga maxaa ku dhaha feerkaa leh, waa intii hore sii dhisnayd. Intaa saqfiga sara ama leetada jeengadaha intan aqalkan kale aad arkaysiin waa wixii aan ku beerinaa imika. Sidaa halkaa hoose u arkaysiinna waxaa ka maqan aasaaskii ama dhagaxdii hoose ama waxa loo yaqaana hoohaalikida ee aasaaskii hoose ee sawirkii iyo dhagaxdii ayaa maqan, iyo leetada qoryo kaloo loo yaqaano meegaar ayaa maqan. Waa taa aan codsiga usoo tabsanay ee walaalaha aan nidhi madrasadii hawsheeda halkaaba socotaa ween lagu kala goda aan nidhi weeyaan. Halkaa ayay socotaa shaqadii, waa adiga arkaysiin. Ta kale waxay u baahan tahay saaxadani dhulka inaad maxaa ku dhahay la buuxiyo, inaad la sibidheeyo oo la buuxiyo oo la isku simaayo fiican ayay u baahan tahay. Midda kale, halkaa aad arkaysiin ilbaabkii ayaa ugu talagalnay. Ilbaabkiina weli hadda asagana weli lama waxayna howlaha asagana naga kala dhiman. Shaqaduna sidaa ayay u socotaa. Haddii tana haddii in yar lagu sii maxaa ku dhahay la baricitaar ayaa hadhay. Baricitaarka ayaa haddii haddaan sameyno haddii hawshiisi sidaa ayay maxaa ku dhahay nagu gabagabaysan doontaa. Iminkana hadduu Ilaahay yidhaaho dee halkaa unbaan haddana kasii amba qaadaynaa inaa walaalahana dee saa nila socodsiina dee meel kastay socoto. Waa wax maxaa ku dhahay qurux badan. Waa kaa saa baan isku ognahay hadduu Ilahay yidhaha fiidiyogeena si fiican u wada dhuux.
Okay, sii share garee, walaalayaal. Kii waxaan daawasiinaya imika ceelkan daawasiinaya, insha Allah. Ma haysto barnaamijka Jabuuti, ani keligey baa ka hadlaya. Jaamac inanku Maxamed Cawaale sheegayay, laba qof baan doonaya inaan soo qabto, aan kadibna barnaamijka gabagabeeyo maadaama waqti yar ii hadhay. Ceelkii baan dhegeysiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الثناء لله والصلاة على أشرف الأنبياء. Qalabka aad arkaysiin waa qalabkii loogu talagalay ceelka. Weli riigii nama soo gaadhin. Waxa weeyaan qalabkii isrogo ay shalay ay sida ayaa la keenay. Marka qalabkiisi waa kaa, waxa waa tuumbooyin bir ah. Xaggan kale waxaad ka arkaysiin wax kaloo cas oo weel u eg, waa qalabku kamid yahay. Halkaa kale waxaad ka arkaysiin saddex birood oo iska nooca. Markaa qalabkii shalay uuna soo gaadhay, riigiina waxaa la yidhi weli hadda uu cadilan yahay oo halkii ayuu yaalaa. Halkaa kale waxaad ka arkaysiin xabad sidii booyad oo kale ah, waa iyadii weeyaan. Halkaa waa xeradii federaalka, wuxuu dhex yaallay ciidankii. Markaa shalay toola ayay noo yimaadeen Cawki iyo rag kala oo waxay yidhaaheen riigii ayaan keenaynaa, soo qaadaynaa maadaama meel uu ku dhex jiro. Waxay yidhaaheen meel dhooqu galay, hadduu ilahay waan soo jiidaynaa, gaari kale kusoo jiidaynaa. Sidaa baan.
Okay, walaalayaal, waa ninka arkaya. Horta baaq waxaan u dirayaa dadka kasoo jeeda Cundhufo ayaan baaq u dirayaa, Cuduuta Garmalug, Cundhufo. Walaalayaal, baajeed Canfar ma soo gaarsiisa Ciisaha. Insha Allah dowladdan cusub waa ka tashan doonaa dhulkayga inuu kilinka City ka mid noqdo. Dadkeena Ciisaha ee dhegeysanaya, siibar gaar ahaan reer Cundhufo, aad baad u mahadsantihiin. Dadka Maraykanka jooga ee lacagta soo diray ee dadka caawiyey. Baaqna waxaan u dirayaa dadka Australia jooga siiba. Waa nagu ammaanayaa dadaalkaad wadiin reer Australia, Ciisaha mar waliba garab joogsanaysiin. Waa nagu ammaanayaa aniga oo ah Nabadiid ama barnaamijka Cadaalad Diid, waa Nabadiid hogaamiya.
Iyo aqoonyaan Maxamed Cawaale waan nagu ammaanaynaa, aad baan weli nagu ammaanaynaa reer Australia. Walaalayaal, inta aniga daawanaysa amba dhegeysanaysa, waxaan doonayaa walaalayaal inaad soo gargaartiin sidaan dadka lacagta ugu diro. Anigu insha Allah Ilaahay waxaan ballan la galay amba dadka barnaamijka Cadaaladiid ku xidhan amba dadka barnaamijka ila hogaamiya inteennaba, keligii un baan anu soo fariistaayo daawatiina, dad badan baa jira oo barnaamijka ila hogaamiya. Haddii aan khaldama ii sheega, haddii aan caadi yahay, whatever. Dadka o dhan waxaan ballan ku qaadnay horta inaan dhammayno madrasadda. Ilaahay horta madrasadda nagu asturo, inaan madrasadda dhammayno. Dadka naga caawin karaya ee wax ku biirsan karaya, walaalahayo, imikadan Facebookayga kale Nabadiid ayaan kusoo dirayaa emailkayga, waxaana nii soo dirayaa oo kale phone numberkayga. Marka walaalahayo, wixii wax karaya walaalayaal soo dira, aniga igu soo dira, anigu waan diri. Iminka shaqaan joogaa, meel shaqaan joogaa. Insha Allah markaan shaqada magaalada aan gaadho anaa insha Allah diri, waana ni daawisiin doonaa. Marka walaalahayo, nimba waa ninkiisii 500 oo dad loo diray iyo $1000 oo wax loo dira maahane. Walaalahayo, jeebka faraha geliya, dadkeenna waxaan u qabanno. Fiirte un maaha ciisanimadu, fiirte ciisaan haa dowla maaha, no, no, waa inaan wax bixino. Cusbayaanka dadka nala degan ee bukay xanuunsanaya, ka ku dhashay Jabuuti Hargeysu ka fira karaa, ka ku dhashay Jabuuti Boramuu ka fikara. Waa dad xanuunsanaya, dalkana waan kula leenahay bay kuleeyahy. Marka walaalahayo, inakuna dadkeena waa inaan wax u qabanno, kuwaa kama liidano. Shalay awowyaashood basaasiin bay ahaayeen, awowyaashood waxay ahaayeen waan wala ognahay, kuwaa kama liidano. Marka walaalahayo, dadkeena caawino aad iyo aad. Cusbayaanku way nacaan hadday cusbayaanku way nacaan Ciise lacag diraya. Videogii horaan 500 diray, naftaa ka wala baxday. Marka walaalahayo, aad iyo aad iminka lambarkaygaan soo diraya. Intaa kadibna horta intaan lambarkayga nii soo dirin, waa horta Canfartan iminka sheegaysa dad somalisation baa la somaliseynaya iyo naturaliseynaya iyo shalay annaka Maxamed Cawaale markaan ka hadlayna xalkeed joogteen? Est-ce que vous êtes sourds? Waxa ma maqashin? Xataa barnaamijka af Canfari ayaan ku samaynay. Zaynab gabadha Maraykanka joogta ayaa af Canfari niigu macnaysay. Est-ce que vous êtes sourds ou quoi? Dhagalaadiin. Xafiis dhan baa Hargeysa looga waxeeyey, xafiis dhan baa Hargeysa looga waxeeyey sida waraaqadaha loo siiyo. Inta la siinayna waa Isaaq Abara wala, qof kale maah, iyo dhowr gadaaya, qof kale maah inta waraaqadaha la siinaya. Combien de fois baan iigu soo celcelinay? Je crois que vous êtes sourds. Marka waxaan ii sheegi karayna ma jiro haddaadna dhegeysanayn. Xataa af Canfari baan inigu macneeyey inaa waraaqadaha Jabuuti la siinayo Hargeysa looga furo xafiis tuutuuya safiir bebeena dhinaca u fadhiyo. Taana waxaa la rabaa inaa la dimineeyo Ciisaha iyo Canfarta oo waddan cusbayaan laga dhigo waddankan. Marka insha Allah sidaana ula socda. Haddeed waxay noqonaysaa Canada qofku markuu citizen yahay wuxuu ku dhaartaa xeerka, wuxuu ku dhaartaa boqoradda Ingiriiska. Waa sanadka dambe. Marka annagana insha Allah Jabuuti waxaa iman doonaa xeerka Ciisaha iyo ogaaska Ciisaha ina lagu dhaarto iyo suldaanka Canfarta. Wixii Ciisaha iyo Canfara, wixii cusbayaanka ina ku dhaartaan. Waxaan badbaadinayaa dalka Jabuuti, waxaana xafidayaa xeerka Ciisaha, waxaana xafidayaa ogaaska Ciisaha iyo suldaanka guud ee Canfariga. Taa waa soo socota insha Allah. Marka intaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Xasan Jaamac baan soo qabanayaa. Barnaamijka igala qayb geshid, accept gare. Khalaas, gabagabaan ku jira maadaama waxay hadhayn 5 minute gaaraysa. Assalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Maad fiican tahay?
هلا عليكم السلام، ما maqlaysaan?
Si fiican baan kuu malqaya. Barnaamijka waa la socotaan ka fila mudda ku jirtay. Maxaad nagala
Horta ciid mubaarak, jimco mubaarak dadka oo dhan iyo adiga Nabadiid khaasan. In Anu waxaan ku darsan lahaa xabadda horta gobolka City iyo hawsha socoto gobolka Soomaalida ka socoto iyo Djibouti.
Ciid mubaarak.
In ta ugu horeysa City waxaan odhan lahaa xabad baan ku waxaan xaggii haddaan kasii qaado Maxamed Cawaale in xisbiga ay samaysanayaan Ibrahim Cige, waxaan ku odhan lahaa anigu xisbiga waa inay xaggooga ka samaysaan City iyakoo imika say xishoonayaan oo kale, xisbiga ka xishoonayaan oo kale. Ilaahay ku hadlayay Ibrahim Cige inay xishoodaan ma iyakuna waa inay samaystaan dad xaggu lamaada jiga wax dhaafsan, ma garatay? In ogaadeen matalaya inay samaystaan oo xisbigu ku daraan iyaku madaxda ay madax ka yihiin, ma garatay?
Ah, sax.
Ay iyagu matalaan xisbigii, dadkii dhinaca kalena way haystaan oo way ku jirayaan xisbiga, waayo waa sida iyagu ugu jirayaan xisbigan kale dee, ma garat? Marka 100% bay helayaan codka City gobolkooga, xagga kalena waxbay ka heli karayaan de, waayo dad bay haystaan oo xildhibaanadii iyay ka leeyihin doorta inaaliyo kuma tegayaan. Annagu waan qadaris fiican baan leenoo, ma tegayno Jigjiga waxa dhaafsanoo ma odhanayno waxa nimatelayo reer City, ma garat? Ambarka Ciise nimateli, ma garat? Gobolka in wallahi anu taasaan ku dari lahaa xisbiga ilow ilaa inay xishoodaan, maa xisbigooga inay sameeyaan, ay ku darsadaan say annakaba dabadhelif iyo ragga hunguriqaada ay u sitaan, iyaguna inay samaystaan dasaa oo kala.
Aad iyo aad, aad iyo
Haddaan usoo noqono teeni iyo xeebta Jabuuti, haddaan usoo noqono in biyolaan baa ka socota kii afka yar taabtay Maxamed Cawaale in dadka la jirada Maxamed Nabadiidow keligaa dee kama hadashid. Waxaa cajiiba ninka Xasan Trapez dadaan dhaliilaya dee wixiyaan iyo nin kaloo Muuse Gaafay inaad aragtay mooyaane oo lifeyaal cajiiba haysto oon gu'in, ma garat? Ana kala joogsan oo dee kaga hadlayo wixii nacam dee horta iska barbaarta iska fiican tahay, howlo kale badan kaga hadlayo, ma garatay? Laakiin dhibaatada ay dhex joogaan maanta wuxuu soo dhigay ninka Muuse Gaafine dad la siinayo maaragtay hilibkii laga soo qaaday Sacuudi Carabiya, dadkii wanankii lagu qale ciidda ee xujaajtu u qaleen ee galaaseerada lagu soo qaaday la keenay, yaa la siisiinayay, yaa la siisiinaya mise waa dad wadaniya? Eeg, nacam, waa ceeb caley, ma garatay? Inuu ku faano inaad dadkii wadaniga la siisiiyo hilib laga soo qaaday Sacuudiga oo sidii qaxootiga inta loo fadhiisiiyey, ma garatay? Wallaahi da ixtiraam maad aragtay bannaan yaa la fadhiisiyo, kuraasiya loo dhigay cadcad, waa dowlad kalaa siisiinayso, waa dad dowlad baan leenahay, calan baan leenahay kuleeyahay, ma garatay? Marka kuwaa kama hadlayaan Xasan Trapez iyo ninkan kale, ma garatay, Muuse Gaafane. Ninkana waxaan ka leeyahay shame on you, xishooda haddaad waxaad dhex joogtiin aad ka hadlayn, ma garatay? Like waxa munaafiqnimada uun joojiya bas situ waxa
Inaad maad maqashay doofaarka ma cuno ee fuuqiisaan cabbaa. War basaasiin kuwa waa basaasiin, ku daalin, waa basaasiin kuwa ha ku daalin.
Maya, Waxa cajiiba dadka waxaan u diray dadkaan sheegaynaa dadka oneedka daawanayo, dadka qalbiga fiican, qalbiga wanaagsan leh ee daawanayo, waxaan leenahay tii hoos taalan waa inay ka hadlaan, ma garatay? Tashiishay ka hadal waa sax, laakiin dhibaatada ku hoos taallo waa inaad ka hadashid, waayo waa muhiim. Haddaad eeg, haddaad micro qaadatay, waa inuu microgu faa'iido yeesho, haddii kale iska daa. Waa microgu waa inuu noqdo wax daliil qurux badan iyo wax fiican. Anu intaasaan kaga bixi lahaa, dadka kale aan u dayn. Asalaamu calaykum dee, ciid mubaarak iyo jimco mubaarak baan iigu celinayaa.
Haye brother, haye, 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 thank you brother. Iga kan ninkan baan kusoo gabagabeynayaa. Walaalayaal, intaa koobartay waxaan doonayaa mar waliba niigu soo celiyaa video walibaan sameeyo YouTube baan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan muxuu la go'ahayaa oo dadka ku haystaa? Way hadlaan, waa la dhaafa miya?
Mayda wax runuu sheegaya, ninba fikradiisuu sheegaya, fikradaada cabiro, fikradiisuu sheegaya inaad.
Marxaba, maanta guul baa gaadhnay de horta.
Maasha Allah.
Maanta guul weyn baa gaadhnay, meeshaan doonayna maanta waan joognaa.
Maasha Allah. Maanta ma baqaysid bade, kaameradii baa u furatayba, baqistii waa iska disay, good.
Maxaa la ma gabadabano yaan ka gabada maxadiyoose kuma hayso.
Nin walaal doonaa tahay, baqin abti, abtiyaashayaani ma baqaani, soco.
Ma weligee ma baqa nabigid yaa baqay, ma baqay weligeeba maanta, laakiin guul weyn baa gaadhnay ya midnimo dushaa saraa saarnay maanta ya Soomaali oo dhan.
Iisoo yar gabagabay, gabadh baan doonaya inaan soo qabto, wakti yarna waan haystaa.
Bes waa ku dayn anu marka loo hatay gabadha soo qabo.
Haye abti.
Ayo.
Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إدو جمعة مبارك. Salaamaynaa dhammaan aniga walaashay Fatxiye Cabdirasaaq oo isla joogna. Waxaan doonaya edo question inaan weydiiyo inankii imika in adeerkiini meesha ka hadlayay. Ciisuhu maxay uga xishoodaan xaqooga inay soo dhacsanaan? Ragga ciisaasaa dumarka u xishoodaan. Siyaasad markay tahay laguma naxayo edo.
Haddaad adigu maaragtay interestkaaga ama waxa kuu dana aad party u samaysan weydid, ood shuruudahaaga miiska dhigi weydid, ood himiladaadana meel sare dhigi weydid, oo odhan weydid waan go'ayaa, waan go'aynaa. Iminka hadday yidhahdeen edo table de négociationga lala iman lahaa, negotiation tableka, waxaa la odhan lahaa innagaa madaxweyne naga dhigaynaayo, ha goosanina gobolkeena. Gobolkeenu waa halbowlaha Etoobiya, biyihii buu leeyahay, ee dhaqaalihii oo dhan baa Jabuuti uga soo mara. Way go'doomayaan dadkani haddaan ka go'no xukuumad ahaan. Marka anu waxaan ugu baaqi lahaa, edda kuguma raagayo, adiguna shaqad ku noqonaysaa. Waxaan doonaya inaan ku idhaahdo belweynta Ciise, himiladiina xagga sare u dhiga. Way xishoodaanoo way isgaabiyaanoo waxay yidhahdeen Ciise maaragtay, Ciisii baa xaggan qawadaya oo cadhoonaya oo buuqaya inaan ila odhan. Waar waxaan ka tiraahday onolafiya, waxaan odayaashan maaragtay karaafaadada xidhan ee engineer Maxamed iyo waa engineerkii beenta, waa engineerkii maxaa biliiliqada, waa docteerkii bugta, waa taytaro buga waxa la haysta. Ciisow, wake up! Waa kalluunkii weynaa rekaagii waxaad la diilgaraynaysiin maaha dad weeyaan. Inaga sidaa indhaha uga caddeeya ka dhow dantiini iyo maaragtay gobolkiini iyo danihiina doonta. Waa sidee waxay ku leeyihiin Ciisuu, Ciisii baa qawadayo, kursi doonaya, power doonaya, maxay doonaya? Waa nila cuni, waxba nilama siinayo. Shalay bayna dhaceen, 12 sanood bay dhulka xasuuqeen. Cadkiina goosta inaadan Ciise weynow. Waa maxay sidani? Maba xishoonaysiine. Way xishoon xitaa marka la wareysanayo kuleeyihiin ma caddayn karayna iminka mowqifka iyaga, waana eegi doonaa haddaan ka goono. Waar waan go'nay baa la yidhahdaa. Himilo saraa la qabsadaa. Himilo sare markaad qabsatid, bini'aadanku uu kula uu maxay taabalkii wuxuu imanayaa miiskii heshiiska. Soo dhaadhac baa lagu odhanayaa. Meesha adigu xakun, annaguna kugu xigno. Meel sare Ciise weynoo qabsada anu niigu baaqi lahaa. Sidaasan inaadeer nigaga cidda nigaga baxayaayo ilma adeerayaal iyo adeerayaalbaba jimco mubaarak. Laakiinse Ciiso cadkiina soo dhacsada, baartii samaysta ay entrancekiinu iyo wax walba aad ku matalan tihiin samaysta. Ceeb maaha inaad xaqiina doonatiin. Ciise waxayba ka xishoonayaanba beesha Ciisena wuxu doonaynaa. War beesha Ciise Ilaahay baa niga dhigay. Afartan oday ee afka waaweyn lama aragtay Siyaad Baruu shaqaynaya tuuginta. Waxay warasitaan diblooma beena. Edo dibloomada ma ogta inaa lagu amprimeeyo imprimeriga lacag $20 haddaad siisid, qof magacaaga kugu dul qoray Doctor Hebel, magaciisa ma qori karayo. Engineer waa engineerintii iyo doctoradii beenta ahaa. Waa bug, waa been. Xaqiina dhaqsada, innagaa ka mutacalinsan. Maanta Buux Laxadil waa nin economist oo master degree buu haystaa. Hay, tacliintaa dhigateen Ciisoo raggani may dhigan. Hay, marka waxaad ka tiraan mutacalimiin baa tihiin, ragga Ciisuu waa masaakiin mise weynahayn. Dee annagaa imanayno kuraasada fadhiisanayna ka dhan raggan way naga cadhaysiinayaan. Xaqiina dhacsada. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fatxiye Cabdirasaaq.
السلام عليكم نبديد.
Waan ku salaamaya.
Salaamada ha baydo.
Way tahay Fatxiye Sakiin. Waa run walaalayaal, waxaan nii sheegayaa lambarkayga waan kusoo diray, emailkayga waan kusoo diray, insha Allah. Iyo qolooyinka barnaamijka Cadaaladiid xoog baan saaraynaa, madrasadda xoog baan saaraynaa. Walaalayaal, waan nii sheegay sadaqadu, sadaqa tijaariya waa wax muhiima. Sadaqa tijaariya, wallaahi oo bilaahi, anu in aad diinta u yaqaanaan shakhsiyaantayda, sadaqa tijaariyadu wallaahi wax badan bay bedeshaa. Waxa looxa maxfuudka ku qoran bay bedeshaa. Walaalahayo, $100 waxba maaha. Inta Canada joogta, inta Maraykanka joogta, $50 waxba maaha. Dadka kale waa ninka isku macaaneeya, waa nin Ciiso fiican, waa gabadh Ciiso fiican, faankaa jeceshin. Waxaan waa sida gabadhu noo sheegtay, Soomaalida isma taqaaniin. Almunaafaqatiya, munaafaqada waa la siibtay. Waa doctor bug iyo heblaayo bug iyo waa siday sheegaysa ee kii bug baa la yidhaha dadkan maqsoonta. Marka insha Allah walaalahayo ila soo xidhiidha, waan ni sugayaa. Mar walibana video walibaan sameey YouTube baan ka dhigaa, saan nii sheegay. Dad badan waxay iga yidhaaheen YouTube-kaaga ma naqaano, YouTube-kaaga ma naqaanay. Dad badan iga yidhaaheen soo gal YouTube-kaaga, dad badan ma naqaanay iga yidhaaheen. Bal waxaan doonaya YouTube-kayga inaan tuso saa subscribe igu samaysiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Merci. YouTube-kayga walaalayaal waa kana ugu horeysa ee muraayada sito, waa kaa Nabaddiid, waa kaa YouTube-kaygu. Okay, dadku waxay dhahan dad badan subscribe-ka meesha la taabta ma garanayno. Okay, waa na tusay subscribe-ka Nabaddiid. Nabadiid videoga ugu dambeeyey yar suga. Okay.
Waxaad og tahay hantideennii in lagu dhacay Jigjiga.
Waa lagu dhacay, been maaha. Okay, Subscribe-ka walaalayaal anaa ni tusayo, subscribe-ka anaa ni tusaya. Okay, keygaygu ima tusayo, waa keygayga waxaan ku jira edibkaagaaga YouTube-kayga gal, YouTube-kayga gal. Nabadiidun ku qor Nabadiid haddaa ku qortay, kuwa badan oo fan u ahaa jira oo YouTube-ka, YouTube badan oo magacaygaa samaystay oo anigu ku yaallo ku taswiiranaya. Anigu waa ka quraata muraayada sito kawaaniga waa kan. Okay, Nabadiid waa kan YouTube-kayga, soo maa? YouTube-kayga waa ka. Subscribe-ka walaalayaal, meesha yare casaanka, meesha yare casaanka waa arkaysiin ma? Imika videogan baan galay.
Carab guursaday naag waxaa ahayd isaa.
Okay, meesha yare casaanka, meesha yare casaanka unii taabta. Subscribe waa dhinaca walaalayaal. Insha Allah shaqadaa ku noqonaya. Waan salaamayaa, sii share gareeya, ilana soo xidhiidha walaalayaal si ugu degdeg badan. Lacagta inaan diraan rabaa. 2 toddobaad bay hadhay, shaqada waan ka bixi doonaa kulley. 2 toddobaad bay hadhay hadduu Ilaahay dhaho. Aadna waan nii salaamayaa. Jimco mubaarak, ciid mubaarak. Intii ciid mubaarak iga tiri 10,000 oo qof uma jawaabi karayo labadeeda Facebook. Halkan baan iga leeyahay ciid mubaarak. Waad mahadsantihiin, kulla caam antum bikheer. Ciid saciid, jimco mubaarak, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciisow raxdhe.
Ya Facebook guri may kadhe. Page Facebook ma leedahay guri may kadhe.
Waan leeyahay page Facebook, waan leeyahay page Facebook Guddida Badbaadada Qaranka la yidhaha, anaka Maxamed Cawaala ku taswiiran. Bagaadii xasuusisa walaalintaan ka bixin, dad badan baa igu jira labadeyda Facebook, saddex walaahi 150, 150 gaaraya oo iisoo dirtay friend. Marka iminka haddee qaraar baan qaadan doonaa anaka dadka barnaamijka Cadaaladiid inaan page-kayga kasoo galay u badnaanaysaa. Aad baan nii salaama, shaqa ku noqonay. Asalaamu calaykum.